أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii Suurat Alaxzaab. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45. Yaa ayuha الnabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wmubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira wabashir ilmu'miniina biana lahum min Allahi fadlan kabiira. Allah subxaana wa tacaala halkan wuxuu ka warramayaa nebiga isagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, shaqooyinka nebiga loo diray ayaa loo qeexaya calayhi salaatu wasalaam, hawsha uu ka shaqaynayo, fariintii risaalada loo soo dhiibay iyo waxa lagala hadlay inuu ka shaqeeyo baa laynoo tilmaamaya. Marka aayadahani waa aayado aad ahmiyad weyn u leh, sababtoo ah dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ka mida shahaadada inaynu rumayno, iimaanka lagu soo galo, shaqadii loo soo dhiibay iyo wuxuu qabanayey baa halka lagu caddaynaya. Marka waa war weyn wey oo in dhaga weyn, dhaga badan loo yeesho u baahan. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, innaa annagu arsalnaaka, waanu ku dirnay adiga, shaahidan xaal aad marag tahay, wa mubashiran bushaareeye xaalaa tahay, wa nadiiran dige xaalaa tahay, wa daaciyan yeedhe, ilallaahi alle xaggiisa dadka ugu yeedhaya xaalaa tahay, biidnihi idankiisa ugu yeedhaya, wa siraajan xaal aad tahay iftiin, muniiran ifaya ama tiriig ifaya aad tahay. Wabashir u bushaaree, almu'miniina mu'miniinta u bushaaree, bianna lahum inay leeyihiin, min Allaahi alle xaggiisa, fadlan fadli ugu bushaaree inay leeyihiin. Wabashir ilmu'miniina mu'miniinta ugu bushaaree, bianna lahum inay leeyihiin, min Allaahi alle xaggiisa, fadlan fadli ku leeyihiin, fadligaasoo kabiiran mid weyn ah. Walaa tutic ha yeelin oo ha maqlin, alkaafiriina gaalada, waalmunaafiqiina iyo kuwa gaalnimada qarsanaya. Wadac ka tag, adaahum dhibkooda ka tag, watawakal tala saaro, cala Allaahi alle dushiisa tala saaro. Wa kafaa waxaa filan, billaahi alle, wakiilan cid wakiil ah oo wixii loo tala saartay wax ka qabta, Ilahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Nebiga waxaa loogu dhawaaqay magacii nubuwada, nebinimada, waa magac sharaf leh. Rasuulnimadii iyo nebinimadii baa loogu dhawaaqay. Shan arrimoodna Alle subxaana wa tacaala waa sheegay markuu risaalada caddeeyey, waa ku soo dirnay. Shan arrimood baa la sheegay in loo soo diray. Arrinta koowaad waa shaahidan, marag buy, markhaati, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu marag ku yahay ummaddiisa, litakunuu shuhadaa'a cala annaasi wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Rasuulku markaa markhaati ayuu dushiina ku yahay. Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa marag ummaddiisu waxay gashay, waxay gudday, ciddii wax raacday, ciddii ka leexatay, cid waliba waxay ku jawaabtay waa ka jawaabaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam, markhaati. Arrinta labaad, mubashir, mid bushaaraynaya. Arrinta saddexaad, nadiiran, waa mid digaya. Halka markaa bushaareeye iyo dige weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku jira markaa marka la yidhahdo mubashir, yaa loo bushaaraynaya? Marka hore waa in la caddeeya cidda loo bushaaraynaya, maxaa loogu bushaaraynaya iyo bishaarada maxaa sababay. Intaasoo dhan caddayn bay u baahantah. Marka cidda loo bushaaraynayaa waa mu'miniinta muttaqiinta Ilaahay ka baqay subxaana wa tacaala. Kadib waxay u baahan tahay in iyaga la tilmaamo tilmaamahooda, taqwada waxay ku mutaystaan, acmaasha ay sameeyaan, sida ay dadka cidda ay yihiin, war badan oo faahfaahsan oo nabigeennu uu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aanka lagu caddeeyey. Maxaa loogu bushaaraynayaa? Waa fadliga iyo hawaabka iyo ajarka Ilaahay agtiisa yaalla, jannadii, nimcada adduunka ay helayaan, ta ay aakhire helayaan, waxaasoo dhan, taqwada iyo camalka saalixa waxyaabaha ka ratibmaya adduunka laga helo, waxaasoo dhan iyo aakhiro fadliga Ilahay agtiisa ku leeyihiin, shaqadaasoo dhan ayaa lagu bushaaraynayaa oo la sheegid iyo faahfaahin fara badan ayay u baahan tahay. Sababaha markaa bushaarada lagu mutaystay oo ah in addoon dhaba la noqday iyo waxyaabaha la qabtay bushaarada lagu mutaysto waa diintii oo dhan, acmaashii saalixaadka ahay oo dhan, daacaadkii, xuquuqihii, wixii o dhan baa la faahfaahinaya. Marka halkaa diintii.
Waa ku idisha. Marka la yidhahdo nadiiran, waa dige. Waxaa odhanaya yaa loo digayaa? Dadka cidda loo digayaa wa ayo? Maxaa looga digayaa? Sababta digniintu waa maxay? Taasina shaqo badan baa ku jirta oo cidda loo digaya waa mujrimiinta, dembiilayaasha ah. Yaa mujrimiin ah? Xaggee dembiga laga galay? Waxaasoo dhan baa tilmaan u baahan iyo cisyaankooda iyo tilmaamahooda. Qur-aankuna aad buu u faahfaahiyey, nebiguna waa ka shaqeeyey calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale maxaa looga digayaa? Cadaabka dayqa iyo cidhiidhka adduunyada iyo cadaabka adduunyo lala kulmo baa looga digaya, ka aakhirana waa looga digaya. Mid walbana waa faahfaahiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, shaqadaa waa qabtay, aad buu u faahfaahiyey. Sababaha markaa lagu mutaysto cadaab adduun iyo cadaab aakhiro waxa lagu mutaystana waa fara badan yihiin, nebigeennu waa faahfaahiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka shaqadaas bushaareeye iyo dige marka la yidhaahdo, diintii oo dhan baa ku jirta faahfaahinteedii iyo tafaasiisheedii. Shaqo culus buu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa ka qabanaya. Arrinta saddexaad, arrinta afraad, magaca waxa afraad ee nebiga loo soo diray, daaciyan ila Allah. Waa daaci, dadka wuxuu ugu yeedhayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkaa markaa waxaa ka dhalanaya kow, horta daaci markuu yahay yeedhayo waa inuu waxa uu dadka ugu yeedho isagu ku toosnaado. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mustaqiim buu ahaa, dacwadiisa iyo diintiisa iyo addoonnimada xaqiijinteeda iyo Rabbi subxaana wa tacala su ugu xidhnaa waa ku toosnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrinta labaad, Ilaahay in dadka loogu yeedho waa in Alle loo tilmaamo, alle loo tilmaamo subxaanahu wa tacaala. Maxaa la sheegayaa? Ilaahay tilmaamihiisa, sifaadkiisa muqadaska ah iyo asmaadiisa xusnaaga ah iyo macnayaasha ay xambaarsan yihiin iyo cadamadiisa iyo weynaantiisa iyo afcaashiisa uu sameeyo iyo axkaamtiisa sharciga uu soo dejiyey, waxaasoo dhan faahfaahin in laga siiyo iyo in laga nasaho wax kasta oo nuqsaan iyo ceeb noqon kara Ilahay laga hufo subxaana wa tacaala. Marka Rabbi daaciyan ila Allah, Ilahay baa dadka la barayaa. Marka waa shaqo weyn oo caqiidadii oo dhan baa halkaa ku idil oo halkaa ka buuxda. Waxaa kaloo ku jiraya in Ilaahay dadka loogu yeedho daaciyan ila Allah markuu yahay oo Ilaahay dadka ugu yeedhayo in uu waxa Alle loogu dhowaado inuu dadka baro. Ilahay see loo caabudaa? Muxuu jecel yahay in lagu caabudo? Ilaahay subxana wa tacaala noocyada cibaadada uu sharciyeeyey ee loogu dhowaadaa waa maxay? Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima aftaradtu. Sidoo kale waa inuu tilmaamaa oo sheegaa markuu Ilahay dadka ugu yeedhayo dariiqa ugu dhow ee Ilaahay loo maro subxaana wa tacala, assayru ila Allah, cidda Alle u socotaa meesha ugu dhow ee Ilahay subxana wa tacala ay u marayso iyo acmaasha ugu fiican ee Alle loogu dhowaado inuu qeexo, caddeeyo. Waxaasoo dhan daaciyan ila Allah bay soo gelaysaa. Waa shaqadii nebigu qabtay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid a daaciyan ila Allah, daaci markii la yidhi ila Allah, Ilahay buu dadka ugu yeedhaya. Marka dacwadu waa inay ikhlaas wadato, waa inay Alle dartii tahay. Taas marka waxaa meesha ka baxaysaa inuu noqdo daaciyan ilaa nafsi, dadka mid naftiisa ugu yeedhaya oo fasaaxadiisa iyo ha la yidhahdo waa sheekh caalima ama ha la yidhaahdo waa naasix. Qofku markuu daaci noqonayo waa inuusan naftiisa dadka ugu yeedhin, in isaga la weyneeyo, in la tacdiimiyo, in la buunbuuniyo, yacni taas inaan ugu yeedhay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadka Alluu ku xidhayay subxaana wa tacaala. Markuu dadka Alle ku xidho buu Allena wuxuu barayey nebigu ixtiraamka uu mudan yahay iyo qadarinta iyo tacdiimka uu leeyahay. Taas ayuu Allena barayey dadka oo loo sheegayey: litu'minuu biallahi warasuulihi watuwaqiruuhu watucaziruuhu watusabixuuhu bukratan waasiila. Markaasa nebiga calayhi salatu wasalaam la weyneynayey, qadarintiisa iyo ixtiraamka uu leeyahay Allah baraya. Cid kastoo markaa shaqada qabanaysa oo daaci noqonaysa waa inuu yahay daaci ila Allah, dadka mid Ilaahay ugu yeedhay, laakiin aan isagu dadka isugu yeedhayn oo aan mucadima nafsahu aan ahayn. Biidnihi, Ilaahay idankiisa, amarka Alle uu bixiyey. Macnaa shaqada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isxilqaan xaggiisa ka yimi maahe waa shaqo loo dirsaday oo loo igmaday oo uu magacaaban yahay oo loo asteeyey oo loo qeexay oo uu ku shaqaynayo wey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waana shaqada uu abaalka weyn inuu wasiilo helo, darajada ugu sarraysa khalqiga inuu isagu helo, iyo in shafaacatulcudmaa helo, iyo in la weyneeyo, iyo in laga dhigo sayid lmursaliin, khayr khalqi illaah. Waxa uu ku mutaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam shaqooyinka uu qabtay weeye Ilaahay u idmaday. Wa siraajan muniira, siraaj ifaya. Siraajku marka waa tiriig weyn ama laambad weyn oo muniir ah oo ifaysa. Taa macnaheedu waxa weeyaan khalqiga oo dhan mugdi buu ku jiray, waa hagabsanayey, indhala'aan ah, dulma, jahli. Markaasaa Nebi Maxamed soo baxay calayhi salaatu wasalaam, Markaasuu wuxuu noqday triiga weyn ee ifaya ee mugdigii kala caydhiyey. Ciddii markaa isaga ku daba faysha ee dabagasha ee raacda, dariiqa saxdaa bay helaysaa. Nuurka wixii dhib iyo nafciya baa u kala baxaya, wixii saxa iyo wixii khalada bay kala garanayaan. Kadibna waxay ogaanayaan cidda toosan iyo cidda qalloocan bay ogaanayaan. Halka keliya ee wax lagu ifsado ee qalbigu ka nuuro ee saxda iyo khaladka lagu kala garto waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la dabagalo, raadkiisii la raaco. Taa keliya baa ah dariiqa keliya ee lagu garan karo maxaa sax ah, maxaa khalada, maxaa caqliya, maxaa caqli daraa, maxaa fariidnimaa, maxaa doqonnimaa, maxaa xikmada, maxaa xikmad daraa. Waxaa dariiqa keliya lagu garan karo weeyaan. Maxaa lagu halaagsamaya, maxaa lagu badbaadaya. Saasuu markaa siraaj muniir u ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, iyo iftiinkaas Alle subxaana wa tacaala uu khalqiga u soo saaray. Waxa uu wadaa markaa waa waxdaaniyada iyo tawxiidka iyo diintaasuu nebigu wada. Markii intaa la tilmaamay ee nebiga laynoo tilmaamay, shaqadii baa loo diray. Nebiyow, intaasaa tahaye shaqada bilow. Oo xaggee shaqada ka bilaabaysaa? Wabashir ilmu'miniin bianna lahum, mu'miniinta ugu bushaaray inay leeyihiin fadlan min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka leeyihiin. Oo abaalku markuu xag Alle ka imanayo, Allihii qaniga ahaa ee kariimka ahaa ee deeqsiga ah waxaa ka imanaya waa wax weyn, iska garanayna. Markaase waxaa leeyahay, waxaad mu'miniinta ugu bushaaraysaa bianna lahum min Allah, xagga Alle inay ka helayaan, yani meel weyn baa wax laga helaya. Waxay helayaan waa wax nooceeya? Fadlan kabiira, fadli weyn. Dee kabiirantanba waxaa nagaga filnaa min Allah, Ilaahay xaggiisa mar hadday ka imanayaan, wuxuu inaanay yarayn waan garanaynaa, wax weyn yihiin oo sharaf leh oo karaamo leh oo ciziya inay leeyihiin. Laakiin waa laynoo sii xoojiyeyoo waana fadli oo dheeraad, waana wax weyn fadligaas. Markaasa waxaa fadligaas soo gelaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u nusreeyo oo adduunka ugu hiiliyo. Waxaa kaloo soo gelaya fadligaas Ilahay subxana wa tacala uu siinayo inuu qalbigooda hanuunka iyo hidaayada geliyo iyo nuurka. Waxaa kaloo fadligaa ka mid a naxariistiisa Alle subxana wa tacala inuu ku shubo. Waxaa kaloo fadligaa ka mid a adduunka irsaaqadda inuu Alle u waasiciyo oo irsaaqad badan siiyo. Waxaa ka mid a Alle subxana wa tacala inuu ilaaliyo oo sharka iyo shayaadiinta iyo dhibka iyo dhagarta iyo waxaaso dhan inuu ka ilaaliyo. Waxaa ugu dambaysa Alle subxana wa tacala inuu jannadiisa geeyo iyo nimcadiisa. Waxaasoo dhani fadlan kabiiran ugu bushaaray. Maxaa loo sheegayaa? Waxaa loo sheegayaa bushaaradani waxay ka qayb qaadanaysaa alistimraariyatu fi alcamal, shaqada in la joogteeyo, oo cidda shaqaynaysa marka loo sheego fadliga ee loo faahfaahiyo way dhiiranayaan, joojin maayaan shaqada, xamaasadooda kor u kacaysa. Marka in la xamaasad geliyo oo la dhiirigeliyo oo shidaal loogu sii shubo shaqada ay hayaan oo loo sii wanaajiyo, taas baa Alle subxana wa tacaala uu ugu caawinayaayo loogu bushaarinaya. Halka digniinaha marka la faahfaahinayo ee cadaabtii ciqaabta la sheegayo ee cabsi badan la gelinayo dadka, waxaa la doonayaa inay ka joogsadaan oo u hoggaansamaan nahyiga oo ay joogsadaan. Walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin. Aayaddan kale marka waxay tilmaamaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam shaqada loo diray maaha shaqo iska furan oo bannaan, waa shaqo cadow leh oo jidgooyo leh. Dad baa ka hor imanaya, kuwo cadow baa jira muslimiinta ku dhex jira oo hoosta gaalo ka ah oo jallaafaynaya oo intaa dhagar la gaadaya. Waxaa kaloo jira cadow weyn oo bannaanka ah oo muuqda oo gaalo ah oo iyaguna la sugaya dhib. Marka kuwa maxaa la samaynaya? Nebigu waxa lagu yuri: walaa tutic alkaafiriin, walaa tutic, ha maqlin, alkaafiriina, gaalada ha adeecin, waalmunaafiqiina, munaafiqiinta ha adeecin. Wax kasta oo Ilaahay jidkiisa lagu leexinayo oo ay la imanayaan diid oo ka hor imow. Wadac adaahum, dhibkoodana iskaga tag, ka leexo. Watawakal cala Allah, Ilahay tala saaro. Markaad dhibkooda ka tagtay Alle isku xidho, Ilaahay baa kaa kaafinaya oo cidina kuma dhibayso, cidina wax kuma yeeli karto. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan, cid la tala saarto. Marka dacwadan iyo diintan Rabbi in loogu xidhmo oo Rabbi subxana wa tacala la tala saarto oo lagu shaqeeyo, taas baa lagu helaya, lagu gaadhaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna. Halkana aayaddan axkaam fara badan buu Ilahay subxana wa tacaala ku sheegaya oo ku saabsan nikaaxii iyo talaaqii iyo arrimihii qoyska waxyaaba ka mid ah. Maadaama suuradda arrimaha qoyska ay meel kaga soo hadashay, halkan waxay kaga hadlaysaa bal talaaq qabla dukhuul, aqalgal ka hor furnin hadduu dhaco, see xaaladdu noqonaysa, maxaa ciddo noqonaya, see loo kala tegayaa, arrimahaasoo Alle ka warramaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alle rumeeyeyow, idaa goorta nakaxtum aada guursataan almu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah, Uma dabeedna dallaqtumuuhunna aad furtaan iyagii min qabli ka hor an tamasuuhunna intaydaan taaban oo u galmoon ama la aqalgelin, famaa lakum idinma sugnaanin idinka calayhinna dumarkaa dushooda mu'minaadka ah ee aad furteen min ciddatin wax ciddo ah, wax ciddo ah kuma lihidinoo ay ciddo tirsadaan. Ee horay marka talaaqu dhaco horay bay ka guursan karaan ninkay doonaan. Marka halkaas wax ciddo ah ay leeyihiin ma jirto. Famaa lakum idinma sugnaanin ragow calayhinna dumarkaa dushooda min ciddatin wax ciddo ah, ciddadaasoo tactaduunahaa aad u ciddo tirinaysaan oo aad odhanaysaan weli ciddadoodii ma dhammaan. Famaticuuhunna mutca siiya amba bixin wanaagsan siiya, wasarixuuhunna sii daaya saraaxan sii dayn jamiilan wanaagsan sii daaya. Halkaa markaa aayaddani axkaam fara badan baa ku jirta oo xagga ku saabsan qoyska. Marka talaaqa iyo furniinku wuxuu yimaadaa ama ka hor inta aan dukhuul iyo galma dhicin ama kadib, dukhuul kadib buu dhacaa. Marka haddii uu dukhuul kadib dhaco, axkaam fara badan bay leedahay oo Suuratulbaqara baa soo faahfaahaysay, oo reer la aqalgalay ee meherkii iyo waxyaabihii ay ciddadii iyo waxaasoo dhan way leedahay. Laakiin aqalgal ka hor haddii talaaq uu dhaco iyadoon lala aqalgelin, maxaa imanaya? Wax ciddo ah haba yaraatee ay leedahay ma jirto. Horay bay cidday doonto ka guursan kartaa. Halkaas marka waa ciddo la'aan. Wixii aan taa ahayn ee dumar ah cidday leeyihiin oo waa maxay? Tii la furay ee lala aqalgalay, tii iyadoo lala aqalgalay la furay cidday leedahay, tii iyadoo lala aqalgalay laga dhintay cidday leedahay, tii iyadoo aan lala aqalgelin laga dhintay cidday leedahay. Yaan ciddo lahayn? Tii la furay iyadaan lala aqalgelin. Waa halkaa mid keliya baan ciddo lahayn. Halkaasaa Alla subxana wa tacala uu ku sheegay oo yihi wax ciddo ah ay tirsanaysaa haba yaraatee ma jirto. Aayadda markaa macnayaal badan, axkaam fara badan ayaa ka dhalatay oo ku saabsan xagga fiqiga. Arrinta koowaad waxa weeye xagga luqadda. Marka la sheego nikaax, ma caqdigaa oo waa meherka dhacay, caqdiga dhacay, mise waa galmada? Labada macnoba wuu ku yimaadaa nikaax, ereyga nikaaxa. Laakiin in caqdiga oo aan galmo lahayn uu yahay aayaddanaa sheegtay oo ku cadda. Oo maxay tahay? Idaa nakaxtum lmu'minaat, nakaxtumna waa la yidhi, min qabli an tamasuuhunnana waa la yidhi. Marka iyadoo aan masiis dhicin oo loo galmoon in nikaax dhacay baa lagu tusaya. Nikaaxu marka waa caqdiga oo caqdigii dhacay keliya wey. Waxaa kale oo ku jira in talaaqu uu nikaaxa ka dambeeyo, waana sida raajixa madhab Imaam Shaafici iyo madhab Imaam Axmed ay qabaan, oo ninku haweeney aanu guursan ma sii furi karo. Haddii aan ku guursado waad iga furan tahay, arrintaas waxba ma dhacayaan, oo hadduu guursado haweenaydii ka furmi mayso, sida raajixa madhab Imaam Shaafici, madhab Imaam Axmed ay qabaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan markaad guursatay ee nikaax kuugu xidhmo kabacdi unbaad furi kartaa. Laakiin talaaq qadin ah waxaad leedahay haddaan ku guursado waad furan tahay, oo haddaad guursato ay furmaysaa, ma jiraan. Sababtu maxay tahay? Alla wuxuu yidhi idaa nakaxtum almu'minaat uma dallaqtumuuhunna, tartiib wey. Marka talaaqu nikaaxu ka dambeeya. Waxaa kaloo ka mid ah axkaamtii halkan ku jirta in dee haweenaydii la furi karo iyadoo aan lala aqalgelin, sida aayadda ka muuqata. Waxaa kaloo iyana ka muuqata ee tii qabla dukhuul la furay, aqalgal ka hor, inaanay wax cidda a lahayn ee hore ka guursan karto. Waxaa kaloo aayadda ku jira waxa yidhahda mutca. Mutca waa maxay? Famaticuuhunna. Mutcana waa in dhaqaalo la siiyo, dhaqaalahaas oo qalbigeeda lagu kabayo si ay u ambabaxdo, lagu ambabixinayo. Marka furniinka kabacdi waa mutcada la bixiya. Haweenaydu marka haddii aanay meher lahayn, marka hore meher loo magacaabin, baa mutcada la siinaya. Haddii meher loo magacaabayna, meherkeedii baa kala barhmaya oo nisful meher bay yeelanaysaa, sida ku sugan Suurat Albaqara. Meherka barhkii bay yeelanaysaa maadaama aan lala aqalgelin. Marka iyana barh bay ka kacaysaa, waayo lalama aqalgelin. Mar haddii wax la magacaabayna barh baa la bixinaya, saas waaya. Waxaa kaloo ka mid ah kala taggu inuu firaaq jamiil noqdo, oo Alle wuxuu wasarixuuhunna saraaxan jamiilan, kala tag wanaagsan oo qurux badan, oo dadka lama rabo inay xagxagasho iyo isqabsi iyo cuqdad iyo isnacayb iyo in lagu kala tago, hadhowta laismaago oo laysku urxumaado oo looma baahno. Haddii la isfahmi waayo, waxay u baahan tahay iyadoo aan la isxagan, iyadoon la iska ceeb sheegin, iyadoo aan la isku xumaanin, in si sharaf leh loo kala tago, aan waxba la iska sheegin, Oo cay iyo aflagaado iyo xumaan iyo ceebayn iyo midna aanay ku jirin, saraaxan jamiila kaasaa la yidhaha. Waa kii nabigeenu u lahaa calayhi salaatu wasalaam: umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiila. Waxaa kaloo aayadda ka muuqata ciddada haweenta lagu waajibiyey inay tirsato ragga iska leh, xuquuq raggu leeyihiin wey. Marka iyadoo ciddadu xaqullaahi oo Alla ku waajibiyey haweenayda oo Ilaahay dartii ay tahay inay ciddo tirsato oo aanay qarin ciddadaas oo iyadu mu'taman ku tahay, haddana cidda xaqa dhowranaysa waa ragga. Haweeney markaa intay ciddada ku jirto odaygeeda waa u dhowran tahay, ciddadana isagaa leh, waa xaq uu leeyahay, waa xaquu ku doodi karo, waa miduu dacwad ku furan karo. Marka saasuu Alle u leeyahay. Waxaana ka muuqanaysaa Alle wuxuu ihi: famaa lakum calayhinna, ma lihidin, lakum marka raggii baa la sheegaya, ma lihidin calayhinna min ciddatin taxtaduuna. Taa macnaheedu waxa weeye tii kale lakum calayhinna cidda, ciddaad ku leedihiin oo xaqaad leedihiin weeyo raggu uu leeyahay ciddadu. Waxaa kale oo ka muuqanaysa aayaddan haddii haweeneyda iyadoo aan lala aqalgelin la furo bay ciddo tirsanaysaa. Haddii iyadoo aan lala aqalgelin laga dhinto, waa la meheriyey, kadibna waa dhintay ninkii, markaa ciddo waa la leeyahay. Sababtu maxay tahay? Alle wuxuu yihi: uma dallaqtumuuhunna. Haddii la odhan jiray, haddii markaa si kale ay ahaan lahayd oo wafaadka iyo waxaasay ku jiri lahayn, waa la caddayn lahaa. Marka ta la furay keliya baan ciddo lahayn, laakiin haweeneyda iyadoo aan lala aqalgelin laga dhintay ciddo way leedahay. Arrintaasna waa ijmaac, culimmada muslimiintu waa ku ijmaacsan yihiin. Marka Alle wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa goorta nakaxtum aad guursataan almu'minaati, haweenkii mu'minaadka ahaa, uma deedna dallaqtumuuhunna aad furtaan, min qabli ka hor an tamasuuhunna intaydaan taaban, taabashahaasna waa galmadii wey. Famaa lakum idinma sugnaanin calayhinna dushooda oo kuma lihidin min ciddatin wax ciddo ah tactaduunahaa oo aad u tirsanaysaan ama tirsanaysaan. Famaticuuhunna amba bixiya oo raaxa iyo mutca ay ku ambabaxaan siiya oo dhaqaale, wasarixuuhunna sii daaya saraaxan sii dayn jamiilan qurux badan oo qabqabsi iyo xagxagasho iyo dhib iyo aflagaado iyo cay iyo isnecbaysi iyo uurxumo midna aan lahayn. Yaa ayuha nabiyu inaa axlalnaa laka aswaajaka allaatii aatayta ujuurahunna. Halkana Alla subxana wa tacala nebigiisu la hadlaya, markaasuu wuxuu u caddaynayaa dumarka loo bayaamiyey, loo caddeeyey, loo bayaamiyey dumarka uu guursan karo ee xalaasha u ah baa nebiga loo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Marka mu'miniintuna wixii nebiga u gaara mooyaane way ku daba faylayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, wixii nebiga gaar looga dhigo mooyaane. Oo halkan nebigaa la sheegaya, qaraabadii baa markaa la sheegaya xaggee ugu dhow. Qolada nasaaradu waxay odhan jireen haweenayda ninku guursanayo waa inay toddoba awow ka fog tahay, ka durugsan tahay. Marka qaraabada guurkooda way ka cararayeen, aad bay u fogeynayeen. Qolada yuhuuduna maxaarimtay guursanayeen, oo ninku wuxuu guursanayaa gabadha walaalkii dhalay iyo gabadha walaashii dhashay iyo xaafadii qoyskii baa guurka ka dhex bilaabaya maxaarimtii. Kadibna Alla subxana wataala wuxuu caddeeyey bal heerka ay gaadhsiisan tahay qaraabada. Markaasa waxaa la tilmaamay xadka ugu dhow ee guurku ka bilaaban karo. Marka wixii intaa ka sokeeya dee guur ma jiro, guur laguma soo tahanbaabayo. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa loo faahfaahiyey. Alle wuxuu uhi: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, innaa anagu axlalnaa waxaanu kuu xalaalaynay laka adiga aswaajaka xaasaskaaga ayaanu kuu xalaalaynay allaatii xaasaskii aatayta aad siisay ujuurahunna ujuurtoodiiyo meherkooda aad siisay. De xaasaskii nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam xalaal bay kuu yihiin oo de waad qabtaa, waad guursatay, aad meherkooda siisay. Oo dee dumarkaa meherkooda uu siiyey intii uu qabay markaas dee meherka waa wada siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo 12 wiqyadood oo dahaba ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u bixin jiray meher haweenkiisa, oo u dhiganta 500 oo dirham meelahaas. Meher wada siman bay lahaayeen, marka laga reebo Umu Xabiiba oo iyada uu meherkeeda bixiyey boqorkii xabashada Najaashi, oo 400 oo diinaar buu ahaa meherka Umu Xabiiba. Sidoo kale Safiya iyo Juwayriya oo ka mid ahaa addoomihii oo nebigu uu xoreeyey calayhi salaatu wasalaam, oo qolana kitaabadeedii ka dhiibay Juwayriya iyo Safiya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xoreeyey, labadaana waa kii guursaday marka dambe. Marka xorayntii ayaa meherkoodu ah. Haweenka aad guursato ee meherkooda siiso waa xalaal. Mu'miniintuna saas oo kale, halkaa waa kala midoo dumarka ay guursadaan ee meherkooda siinayaan waa xalaal weeye.
Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, innaa anagu axlalnaa waxaanu kuu xalaalaynay laka adiga aswaajaka xaasaskaaga allaatii kuwii aatayta aad siisay ujuurahunna meherkooda. Oo markaa kuwa meherleyda awey, waxaa soo socda kuwa aan meher lahaynoo naftooda hibeeyey, ayago soo socda. Wamaa malakat yamiinuka, wamaa wixii baanu kuu xalaalaynay malakat ay mulkiday yamiinuka midigtaadu waxay mulkidayna waa kuu xalaalaynay, oo mimaa wixii ah afaa allaahu Ilaahay kuu soo celiyey calayka dushaada, oo dee jihaadka iyo dagaalka lagu soo qabsaday. Addoommaha laftooda kala duwanoo mid la soo gatay oo suuqa laga soo iibsaday iyo mid jihaadka iyo goobta lagu soo qabsaday waa kala derajo sarreeyaanoo tan quwada iyo awoodda lagu soo qabsaday mimaa afaa Allahu calayka ayaa fadiilo dheeraada bay leedahay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwaasna waa lagu xalaaleeyeyoo dee Safiye iyo Juwayriye iyo waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam guursaday. Ee cidda uu ka dhigtay milkilyamiinkana Rayxaana binti Shamcuun iyo Maariyat Alqibtiya oo Ibraahim dhashay. Waxaasoo dhan waxay ka mid ahaayeen, kuwaasna waxay ahaayeen saraaridii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu addoon ahaana milkilyamiin uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku haystay. Wa banaati cammika, wa banaati cammika baanu kuu xalaalaynay gabdhihii adeerkaa dhalay. Wa banaati cammaatika, gabdhihii eedooyinkaa dhaleen. Wa banaati khaalika, gabdhihii abtiga. Wa banaati khaalaatika, gabdhihii habaryaraha. Allaatii kuwaasoo haajarna hijrooday macaka la jirkaaga. Marka waa derajo oo adeerka iyo abtiga iyo eedada iyo habaryarta, marka qaraabadaas kuway dhaleen halkaas guurku ka bilaabanaya, kama sokeeyo oo gudaha laga soo geli maayo, halkaasuu ka bilaabanaya. In adeer iyo inaabti iyo habarwadaag iyo halkaasuu ka bilaabanaya guurku, laakiin wax ka sokeeya ma jiro. Waxaa loogu daray marka allaatii kuwii haajarna hijrooday macaka la jirkaaga oo kula hijrooday, kula socday. Marka halkaasna dee dumarkii muhaajiraadka ahaa baa nabiga loo diray calayhi salaatu wasalaam, laakiin acraabiyaadkii reerbaadiyihii iyo carabiyaadkii caadiga ahaa iyo waxaasoo dhan waa laga reebayoo derajooyin weeye. Allaatii haajarna macak, kuwii kula hijrooday derajooyinkaa helay muhaajiraadka ahaa, kuwaasaa lagu xalaaleeyeyo. Waa martabad iyo derajo nebiga loogu daray calayhi salaatu wasalaam, oo dumar u qalma dee guriga nebinimada oo ummahaatulmu'miniin noqonaya oo mansilada iyo booskaa u dhigma baa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo xulaya. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin allaatii kuwii haajarna macaka, haajarna bimacnaa aslamna, islaamay oo kula islaamay. Oo halkaasna markaa nebiga waxaa loo diidayaa marka la yidhahdo aslamna ama shardigaa la qaato sida Qataada uu sheegayo, waxaa loo diidayaa ciddii aan islaamin oo kitaabiyaadkii yuhuuddi iyo nasaaradii iyo muslimiinta loo xalaaleeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam kuma jiraanoo nebigu kitaabiyad ma guursanayo calayhi salaatu wasalaam. Haajarna macaka, aslamna, marka muslimaad buu guursanaya. Wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiy. Wamra'atan ay wa axlalnaa laka, waxaan kuu xalaalaynay imra'atan haweeney mu'minatan mu'minada in haddii wahabat ay u hibayso nafsahaa nafteeda lilnabiyi nebiga, hadday nafteeda nebiga u soo hibayso, oo iyadu waa meher la'aan, meher ma jiro. In araada hadduu doono annabiyu nebigu an yastankixahaa inuu guursado. Halkaa markaa laba shardi baa ku xidhan. Kow, in xaggeeda uu ka yimiyo iyadu ay nafteeda hibaysay, in wahabat nafsaha linabiy. Shardiga labaadna waa inuu nebigu doonay inuu guursado. Oo sidaa daraaddeed nebigu dee haddaanu doonin, macnaa khasab kuma aha wey, tii isu soo hibaysay inuu guursado khasab kuma aha. Khaalisatan mid badhaxla weeye, laka adiga kuu badhaxla, min duuni almu'miniina mu'miniinta sokadooda. Oo mu'miniinta iyaga hawshaas kama dhacdo oo in haweeney isu soo hibayso oo meher la'aan lagu guursado mu'miniinta ka dhici mayso, adigay kuu gaar tahay keliya wey Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Haddii haweenaydu ay tidhahdo ninka meherka waa iska daayey, waa iskaa siiyey, oo sidaa lagu meheriyo oo weli iyo ta loo yeedho lagu meheriyo, meherkii way yeelanaysaa. Marka lala aqalgalo baa meherkeedu imanaya, mufawida la yidhahdaa, almufawida. Marka meherkeedii horay bay ka yeelanaysaa, waa waajibaya. Marka meher la'aan ma dhacayso buui, meher la'aan ma dhacayso. Meherkayga waa kaa daayey iyo waxaas hadhow intay yeelato ha cafiyo, waa meesheeda, laakiin meher la'aan baan ahay ma dhici karto wey. Khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Qad calimnaa maa faradnaa calayhim fii aswaajihim. Qad xaqiiqee calimnaa waa ogaanay maa faradnaa wixii aanu ku farad yeelnay calayhim dushooda fii aswaajihim xaasaskooda. Mu'miniinta wixii xaasaskooda lagaga farad yeelay waa la ogyahayoo Qur-aankaa loogu sheegay, meelo kale baa lagu sheeg sheegay. Wamaa malakat, iyo waxa ay mulkiday, aymaanuhu, midigtooda. Marka isku shaqo ma tihidinoo waa kala duwan tihiin. Iyagu inaanay afar ka badan guursan karin meelo kalea loogu sheegay, waa kaa duwan yihiin adiga. Waxaa kaloo loo sheegay inay weli u baahan yihiin, in meher loo baahan yahay, in shaahideyn iyo marag loo baahan yahay, in yani wixii axkaam ahay hawshaa ku saabsanaa. Qad calimnaa maa faradnaa calayhim fii aswaajihim, wixii aanu xaasaskooda kaga farad yeelnay iyo maa malakat aymaanuhum, arrintaas waa la og yahayoo waa ognahay oo waa sheegnay oo Qur-aanka iyo aayado kale iyo meelo kale baa lagu faahfaahiyey. Laakiin hawshani adiga waxay kugu gaar tahay likay laa yakuuna, si aanu u noqon, calayka dushaada xarajun, wax dhib ah. Adugu xaraj iyo cidhidhi inaadan dareemin baanu waxyaabahan gaarka ah kuu siinay, oo aanu in laysu kaa soo hibayn karo, inaad adigu ikhtiyaarkaaga iyo doorashadaada leedahay, haweenka darajaadkaas in lagu banneeyey, waxaasoo dhan wixii aan iyaga khusaynay adiga kuu gaarka ah waxaan u samaynay likay laa yakuuna, si aan u ahaan, calayka dushaada xarajun, wax dhib ah. Arrintaasna waxay tusaysaa danaynta gaarka ah iyo daryeelka gaarka ah iyo ihtimaamka iyo ahmiyadsiinta gaarka ah ee Alle subxaana wa tacaala uu danaynayo ee daryeelayo ee ihtimaam gaara siinayo nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, arrimihiisa uu daryeelayo, ilaalinayo. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaaday, weligiina waa ahaanayaa, hafuuran, mid dembidhaaf badan, raxiiman, naxariis badan. Oo dembidhaafkiisana waxaa ka mid ah dee waxyaabaha zalalka ah ee idinka dhacaya inuu Alle subxana wa tacaala idinka dhaafaya. Raxmaddiisana waxaa ka mid ah inuu sharciga idiin soo dejiyey oo axkaamta idiin faahfaahiyey oo adiga wixii kuu gaara gaar u sheegay, mu'miniinta waxaad wadaagtaan uu sheegay. Intaasna Ilahay subxana wa tacala raxmaddiisa iyo naxariistiisa ayay ka mid tahay.